Ka fikira maha ee kiigow iskool muu soo dhigin. Haye, ummadda maanta waa fanaan inuu isku keenay hayd, isagu power buu leeyahy, isagiiba Somaliland oo dhanba, xitaa Hargeysa iyo Burcaba, dad badan oo dhanba waxaan kasoo horjeedaa jira. Isaaq badan oo muslimiina oo ka naxay baa jira. Dadku isma wala raacsano, waa dad la buufiyo oo qaar lacag lasoo siiyo lasoo saaray weyaan. Ee badanku dadku way diidan yihiin. Ee fanaankani inuu yeela maahayn, waxa inuu calanka qaata maahayn iyo kuba dad waxaasi wax fiicanna maaha. Ummadaada inaa ka dhex fanaan baa tahay, Soomaali baa u dhexaysaa, laakiin fanaan qabiiliisii uu noqday. Kana waan dhaafinayaa. Arrintu waa taa, sukal jawaabkaabaa socda. Calankiina jeclada, calankiina jeclada. Eeg dumarkaas, 23 000 kilomètres carré-gaasi, 77 baan, 77kii baan qaadanay. Dumarkaasi maanta xaggay ku maqan yihin? Waata Itoobiyana way qaabishaa layidhi, laakiin waa fake, waa fake news baa layidhi. Walaalayaal, arrimahabaa socda. Dowladdii Jabuuti iyo dowladdii Somalilandna waa kuwa isku yimiday, waana daawashiin Xasan Sheekh oo cadhaysan oo isku kala jawaabaya. Diyaaradunbuu ku jiri. War waddanka deji, siyaasadda waddanka deji, Soomaali weyntii soo celi, Xasan Sheekhow.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa galabtii ka ambabaxay dalka, isaga oo soo idleeday boqoshada uu ku joogo Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka ambabaxay Jabuuti kadib boqoshadii rasmiga ahayd ee shaqo oo qayb ka ah socdaal diblomaasiyadeed oo heer gobol ah, laguna xoojiyay wadatashyada siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee dalalka geeska.
Dalkaagii, Xasan Sheekhow, siyaasadaadu inay isku kala jawaabayso, dalkaagu gaajoonayaa, ekonomigiisu aad iyo aad buu u liitaa adduunka. Diyaarad baa kusoo dhoofaysaa 30,000 oo erooyo betroolkaygu tahay intaa yare ee 30-kaa mirir waxaa kusii socotaa, kusoo socotaa. Inaa lagu xisaabiya haddaa madaxweyne asal tahay, xitaa adiga qudhigaagu waxa weeyaan Farmaajaa ku dhaamay oo diyaaradaha kale iska raaciyay. Waa kiro diyaaradani, waa kiro. Sanadka intaasoo malyuun baa la bixiyaa. Maxaa kasoo doontay dowladda Jabuuti? Ma telefoon ku dhamaysid? Waddankaaga dhibaata haysa, dadkaaga hay intaasoo adduunkao dhan baa caawinaysa, adna diyaaradunba kusii socotaa, kusoo socotaa, kol Maraykanka, kol maxay. Very expensive weyn, waa inaa lagu xisaabiyaa. Hay, waana khasaare, waa zero résultat baa lasoo wala noqotaa, zero résultat. Somaliland waa taa maanta kuwa hanjabaysa ee awood leh ee askar leh, waxbana ka oran karin. Kii Puntland baa Somaliland qaabilay oo arrintan timiday ee ku raacsan. Awooddaa leedahay noo sheeg. Hay, Farmaajo baa ku dhaamayba oo international respectable ha. Xasan Sheekho, amba sidan wax ka bedel siyaasadaada, Soomaali weyntii soo celi, meeluna ku xidhxidhnan. Hay, meelay xakumtidba ma jirtoba. Aw maxaa xakumtaa? Gobolladii ugu waaweynaa Soomaalida ma xakumtid, xaggee xakumtaa? Odaygii kalaa xitaa ayaa ku hadalhayay magaciisii Xasan Madoobe, maxaa la oranayay, Axmed Madoobe ayaa xakumtaa. De markaa waaska sii dhoofaysaa. Legitimigii madaxweyne waa haysataa, laakiin waddanka waa inaan isku keentaa. Inta gobolba waa inaan isku keentaa, Soomaali weynta inaan isku keentaa, calankii Soomaaliya inaan meel kasta ka muuqnaadaa weyaan. Ina Soomaalidu adduunku maanta inaan la iibsado Soomaali maaha. Hay, weaknesska Soomaalida markaa la arko, qof kasta iska imanaya. Soomaali baan qoosanay. Cimaaraadkii baa ka cabaadaysiin, iminkana Israa'iil baa ka cabaadaysiin, Kenya ka cabaadaysiin, Etoobiya ka cabaadaysiin, meel kasta. Caawo ininku awoodiini, caawo soomaalinimadii. Xasan Sheekho, waa sii dhoofaysaa, waa soo dhoofaysaa. Dowlad yaroo intaa leeg oo Jabuutiya oo 23 000 kilomètres carré-ga oo Xamar, gobolka Xamarba leeg ayaa maalin kasta ku maamulaysa oo kuu yeedhaysa oo advice ku siinaysa oo madaxweyne yaa ku soo dhaweynayay maanta. Waxa ku soo dhaweeyey affaires étrangères. Madaxweynahaaga haddaa awood leeda, madaxweynea kusoo dhaweyn laha. Adigiiba qiimahaagii is dhigay hoos. Dhoofkana diyaaradda ku dhoofita, dadkaagiibaa gaajoonaya. Diyaaraddu waa qaali, gasoil-kani ça coûte combien? Dhoofkaagu sanadkii waxaa dhooftaa adduunyada madaxweyneyaasha dhoofa adaa ugu badan adduunka. Meel kasta waa soo aragtay, meel danahaaga hayn baa iska tagtaa xitaa Oo anna aan joogaa tiraha. Horta Turkaya waa dhammaysaba, Turkaya Jabuuti waaba dhammaysaba dhoofkooga, kunan bay socdaanba iyo boqolo. De waxaa lacag ku baxaysa xisaabay, dadkaagina gaajoonayaan, bilaa dawo yihiin oo la caawinaya maalin kasta. Madaxweyne dadkiisa jecel waxaa muu samayn lahayn. Madaxweyne wadaniya kii Giineya oo kalaa noqonaysa, party samaynaya, iska ciyaaraya, suu waddanka ugu ciyaaray meelkas. Kii yara shalay legionnaire-ka ahaa waa Giineyo indépendant ayaan kusoo kornay, Sékou Touré, anakoo yaraa 86-kii, 7-kii, Axmed Sékou Touré baa la oran jiray iyo Thomas Sankara ayaa la oran jiray waqtiyada. Aye, iminkana ku yaroo legionnaire ayaa dhoweyd baa lasoo dhigay, isagoo drogue ka soo dhirgay oo ciyaaray kazab, kii Kongoleyga u yeedhay ee barida weynaa. Hay, kaabaa lacag badan ka qaatay. Hay, waa ceeb bay ku tahay 23, ana 23 000 kilomètres ceeb bay ku tahay Guinée, wax lagu soo wala qorqoriya. Wallaahi billahi tala, kiniino khatara iyo coke iyo balaayo qaatay. Haye, rag Guinea waa wadan dad révolutionnaire, waa dad mutacalimiin ah, ciyaar ba moosa universityadii ugu horreeyay xaggaba Afrikaan, waa dad révolution. Bal maanta nasiibkooga in ragga xakuma eeg, inuu dagaal tagayaa moodaysaa. Meel kasta markuu tagayo, meel kasta loo wala xirxiraa. Waxaa dad disparate la waayey, balaayo tuur, very dangerous. Africa uma baahno maanta dadka, dad intellectual u baahantay, rag degan bay u baahantay, rag dadka kala dejiya. Xasan Sheekh Maxamuud maanta ma dejin karay Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug iyo balaayo Mudug, wixii oo dhan bay kaa farabaxday. Centraalkii ma ku haysaa control? Muqdisho iyo inta yar hareerayay Al-Shabaab baa meel iska haysata, xaggan kale qof kasta hadho toole maaragta iska imanaya. Waddanku wuu weyn yahay, waa Spania iyo Portugal oo laisku daray, waa weyn yahay, Faransiisku ka weyn yahay. C'est pas du jeu. Shicibkuna wuu yar yahay, teeraanku ku wala badnaa ka badnaan lahaa. Iminka Somalilandkana arkaysa waa 4 malyan ilaa 5 malyan dhulkay ku nool yihiin. Waa yaabaysa, Hargeysa ilaa Burco waa 500,000, 500 oo kilometer. Aad buu ugu filan yahay. Cid degana ma jiro dhulka. Markaad dhooftid waa bannaan, tuulo tuulo yar baa arkaysaa. Aad buu ugu wala filnaan lahaa, waa la wala dhergi lahaa. Soomaalidu way dhergi lahaayeen, beeray ka dhergi lahaayeen, xoolaa yaalla. Idinkuna tusa inaan maaragtay nabadda jeceshihiin, Soomaali weynta jeceshihiin. Arrintaa soo baxdeen inaan kasoo horjeediin waa inaan le arkaa. Quartier 3-na waxaan ka codsanaynaa caawa inay calankii Jabuuti afarta dhinacba Quartier 3 calankii Jabuuti ka lulnaada. Waa inay muujiyaan patriotisme. Patriotisme très dangereux waa inaa laga arkaa. Haddii kale waxa weeyaan shaabad xun ayaa nagu dhici. Dadkuna aad iyo aad quartier-ga waa looga hadli doonaa. Dadku shicibku wana iska ki ilaalinayaan, arrimo xunxun bay galay. Iminkaba waxaan leenahay ummadda maanta ka samaysta inaan reer Jabuuti ka mid tihiin, quartier reer Jabuuti ka mid tihiin, quartier dadka ka go'ay ee noqonina. Sidaan u arkayno iminka ayaantii dhaweed wixii ka dhacay, waxaa tusteen inuu quartier-gaasi quartier Isaaq yahay, quartier reer Jabuuti ka go'an yahay, Somaliland ku tirsan yahay, oo shicibkaasi annaka nagala mid yihiin hayn. Waxa weeyaan waa halis, sécurité-ga dalkeena halis bay ku noqonaysaa. Shicibka ininka qudhigiina meelo badan waxa weeye isku kala jawaabkana waxa weeyaan khataraa imanaya oo négatif. Iminkaa dhowdhowdihiin, ummadda ay iska dhex saarina. Waa quartier yar, kilometerna ma ahayn. Waxaan leenahay arrintaa ayaantii dhawaadaa samayseen, arrin kaloo ka fiican oo positive-sa reer Jabuuti tusa oo ani la arko. Ciyaalkiinana waa lasoo sii dayn, nagaar waa kuwa ka wala buuxo. Caawa waa la wala, shalay iyo daraad waa laga qabtay, waa maqalnay siday arrintaasi u dhacday. Rag badanna waa kameraaga Avenue 13 ku taala dukaanka odaygii magaciisa muxuu ahaa ayaa maaragtay soo wala saartay. Rag badan way iswala qarqarinayaan, kolna adeerkii utakabla waana wejigiina waa lana wala hayaa. Waxaa kaga baxaysaan patriotism, adigoo calankaagii sita, Jabuutiyaannimo aaminsan. Dowladdu waxba kaama qaadayso, bini aadamku u khaldamaa.
Laakiin khaladkaasoo kaliya khalad la samayn karaya maaha. Hadda dee dib dambana waddankeena inaan looga arkin calankaasi inuu waddankeena ka muuqnaado waa very dangerous. Hadda dee xitaa ciyaalkiiba markii dambe waa farabaxdeen, ciyaalkii yaraaye aad dhasheenba xitaa gacmaha ugu xidhxidhaysid, caroosaa samayseen, balaayaa samee, xalfado waaweyn. Waa very dangerous. Cid waxna oranaysa ma jirto. Soomaali dowladduna nagu daawanaysa, dhinacna Soomaali weyn bay taageeraysaa, dhinacii kalena dad gooni u baxay oo ayay haddana protegenaysa. Dowladdeenuna munaafiqnimada iska joojiso, iska joojiya. Waxaanaa samaynaysin ininkaa waxaan beeray heerkaa miyay gaari lahay inay calankaas wala sitaan? Hadda mar hore ku fiiqi lahaydeen, laakiin Safiyaa dhegaysatiin iyo kuwo kalaa dhegaysatiin. Waata Safiya organisaysata waxan iyo kuwo badan ba soo la qarqaraya oo dowladda ku wali jira oo waddankeena qabiil très dangereux, calool xumo xun doonaya, maladie très dangereux, constipé mental doonaya inay keenaan. Waa inaan la qabtaa. Ma yeelayno. Calanka rag baa u soo halgamay, odayaal baa u soo halgamay, iyakoo waxba ka cunin oo ka cashayn si fiican ka dhidhimtay oo sharafta iyo sharafnimo ku dhintay oo usoo halgamay, iyo kii dumarkoogaba inay si dhayala maanta u dumino maaha, oo dad kale u soo halgamin oo aabbayaashood u soo halgamin inay waddankeena ka qayqayliyaan oo wax kasta kasa sameeyaan ee u hanjabaan ummadda. Never, ma dhici karayso. Geesiyaashii indhacasaasaa waa inay kacaan hadadeed. Aamusaantani dhib bay nagu noqon hadhowtoon. Raggii geesiyaasha maanta, Ismaaciil Cumar Geelle, siyaasaddaadu waata kulul, East Africa waata kulul. Mutacalimiintii maanta ku badbaadin lahaa waa Cabdikariim oo Aadan Sheer oo kaliya. Maanta meel kastaa laga hayaa, Somaliland, Soomaaliya, adduunkii oo dhanba pressure kugu haya. Raggii maanta wax tari lahaa ee politiga si fiican u garanaya waa Cabdikariim Aadan Sheer oo kaliya oo ku badbaadin lahaa maanta. Waxaan hareeraha iga jooga internationalna cidba ma garanaya. Xitaa kan affaires étrangères-ka keentay, kii Maxamuud Cali Yuusuf baa kuu dhaamayba. Caroosaduu jecel yahay ninkan inuu iska tagto, waa nin iska sheekha, waa nin iska tiimiida. Hay, beenna ma sheegi karaya ninkan, dadka beenta sheega uma eko. Constipation tribaliste très dangereux ku dhici, hay, mentale iyo kii localka kugu dhici weliba, hay, oo tuumbadii lagu gelin wallahi. Marka raggaa ayaa waddanka badbaadinaya. Siyaasadda East Africa waata maanta kulkulul kici, raggan soo siidaa meesha ku walahaysid oo Cabdikariim Aadan Sheer ugu horay. Hay, waa futur president, waa raggani badbaadinaya. Hay, maanta adduunyada wadaga arkay East Africa, Ethiopia kacsan oo aqoonsii wadwadata oo anaka oo dhinacana aninkana wii wii nigale, xagga kalena Somaliland si tuugaa ula maaragtay ula xidhiiraysa. Hay, marka raggii siyaasadda yaqaanay ee waddaniga ka soo sii daa meesha, waddanka yakaa badbaadin kara. Waxaana meesha ku haysid aad dhigatay hoostaa ayay ka wada shaqaynayaan. Hay, way ku taraayeynayaan. Kani waa Waddani, kani waa asal cafadiisuu la tagay, wax kasta meel kale lama tagay. Hay, faut libérer immédiat Ismaaciil Cumar Geelle. Kuma baryayno kan, laguma jibba joogsanayo. Aabbo iyo ooyo kuma ooyin cagan sii daa baan ku oranaya. On a le droit aussi, on est citoyen baan nahay, anagu patriotisme baan nahay. Hay, waa inaad qasab kusoo sii daysaa. Hay, sans jugement, magtiisa siisaa, excuse samaysiin. Taa baan iga sugaynaa, excuse. Waan khaldamnay dha Ismaaciil Cumar Geelle, waa kari karaysaa. Maanta adaa u baahan Cabdikariim Aadan Sheer, isagu kuma baahno. Isaga madaxa waa ka dili kari weyda, waa kaa tukanaya, waa ka alxamdulilah, iminkuuba kasii fiican yahay, alxamdulilah. Buugaan qoraya oo waddanka ka fikiraya programka uu sameyn lahaa, dhismaha dhakhtarada, iskoolada, guryaha, kaartaseed siduu u hagaajin lahaa iyo meelo badanba, kaartiye badanba oo waddankeena glacier transportka u hagaaj, waxaa ka wala fikiraya. Offline waa gelin weyde. Hay, 10 rapport ba kuwa kale hooyooyinkoodii iyo abtiyaaladoodii iyo dadkooga ayaa xaga kuu soo fariisto, inankayga noo siita. No, ilmo Muuse Axmed Diris iyo faamigooguna kuwa wala aamusa. Macroneelka walaalkii ma aragta Cabdikariim walaalkii meelaha ka hadlay iyo faamiga uga kale anun baa hadlay oo kuwa wala aamusa, silence très dangereux. Wadada suba waa future oo wadani offline lama geli karayo. Il est fort mentalement, physiquement, idéologiquement, science physiquement, partout. C'est des wadani. Adigay kugu jiraan sirta iyo administratifkay ku wala jiraan. Adiga wax ku dhaqaaqay muusiyo ogyahay, wax kastana wala ogna. Très dangereux. Kana kun offline la geli karaya ma. Xabsigana waa ka sidaa loogu soo wala cararay, uu dadka u duceynay, uu waxtar leeyahay. Hay sirdoonku wuxuu nii keenay waa weydeen. Kuwan meesha ka shaqeeya ka taraana ku daalay ee Cabdikariim ilaaliya kada iska dhigdhiga masaakiin. Yinka qudhigood baa Cabdikariim jecel hoosta ka helay. Waan kaa yaabnay, cher frère, tu es un homme clair, tu es un homme fort, on t'aime, on peut pas vivre sans toi. Djibouti t'aime toi baa laga leeyahay. Maxay kuu keeneen? Waxba. Ninka uu tukadaa, ninka uu ordaa, sport yar buu ciyaaraa. Hay, c'est la santé. Sportkuna uu fiicay. Nin sport ciyaar mu dhaqdhaqaaq constipé iyo problématique iyo dépressif kama baxay. Oo kuwa qaqayliya, kuwan iminka TikTok iyo ma dhaqdhaqaaqaan. Cimrigooguna way soo gaabinayaan. Adiga arki doona dhowaana iyagoo qayla. Waa homme fort dalka maanta u baahan. Maanta waa adiga arkaya politika ka socda East Africa, Ismaaciil Cumar Geelle. Gouvernementgaagana nin saa u dhaqdhaqaaqi kara oo intelligence kale oo politika saa wax u kala garanayana ma jiro. Il est le seul et tu connais très bien. 150 xan baan maqalnay adigoo isagoo hadalhay si positive ah. Waxaan irahaan garan lahay, sidee aan sameeya, sidee u sii daaya, sidaaba hodhow uu igu qaado inaan ka baqa inuu igu sidii ciyaalka Ismaaciil Cumar Geelle u fikirin. Oday weyn baa tahay adeero, waa khaldamtay, bini aadan baa khaldamay. Waa sii daa imida adiga salaantaada maxaa u haysatiin? Mayna sidii ciyaalka u fikirtay hadhow tole inuu iga badiyo, inuu maxay siyaasad. No, anagu kuma baabiinayno, kumana dilayno, kumana xumeynayno. Dalkayagaa noogu timiday, xitaa madaxweynea kaa dhignay. We are good people, dad wadaniya, dad fiican baa xakumtaa, dad xunxun ma xakumtid. Waa horaan kaa qaadi lahayn meesha dad xunxunahayn ma fadhin lahayd. Ma 49, ma 29 sannadood baa na xakumi lahay oo dalka kaaga soo bixi lahay oo anigu qaxooti ka dooran lahay? We are good people, waa ogtahay. Reer Jabuuti bug baa ka qori karaysa dadka asalka. Adigaana xidhaya, waxbaan aamusan lahay ee soo sii daa weli aan ku leenahay. Waan iska kaa celin karaynaa. Odayaro waxaa tahay